Jimco wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo war lagu qora luqad adag ka soo saartay isbahaysigii mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo wixii ka dhaca Nairobi lagu sifeeyey arrimo loogu adeegaya dana shisheeye. Waxaan soo gudbinaynaa warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha uga degsan isbahaysigan. Qodobada kale waxaa ka mid ah waa ciidankii difaaca Puntland oo argagixisada jimcahan maanta ah ku ceyrsanaya goobihii dagaaladu ka furaayeen ee Toga Baalade, iyadoo god ay ku sugnaayeen kooxdan loogu galay islamarkaana lagu duqeeyey. Halkaana waxaa lagu qaarijiyey ku dhowaad 10 argagixisa oo Etoobiyaan u badan. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintan ayaa saaxiibayaal sidoo kale daawo doontaan. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawada ka aragti dhiibo. Isbaysiga halkan ka dhacay dowladdu waxay ku tilmaamaysaa inay yihiin kuwo u adeegaya dana shisheeye. Dhinaca kale, kadib isbaysiga looga dhawaaqa Nairobi, qodobadii ka soo baxana qodob ka mida loogu mahad celiyey dowladda Kenya, Villa Soomaaliya shaki ayay ka qaaday, iyadoo hadda qorsheynaysa in Kenya tillaabo ay ka qaado, waaba haddii ay samayn kartee. Arrintaasaan isla eegaynaa. Adiguna maxay kula tahay? Aragti ahaan noo reeb. Andacooshada Villa Soomaaliya ee ah in dana shisheeye loogu adeegayo isbaysiga halkan lagu waa looga dhawaaqay, ma saxbaa mise waa boor isku qaris? Maxay kula tahay? Dhinaca kale, ciidamada difaaca Puntland ee halganka adag ku jira laba era ka dheh. Fariintan meel dheer gaarsii saaxiib, halkaana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo galabnimadii shalay isbahaysi xooggan oo mucaarad ah looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, kaas oo mideeyey madaxdii dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee ku midaysnaa madasha samata bixinta, ayaa hadda falcelinno xoog lihi soo baxaya. Dowladda federaalk ayaa arrintan war ka soo saartay. Soomaaliya ayaa ku waa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintan ka dhacda Nairobi iyo go-aanadii ka soo baxay war culus oo lagu qora luqad adag ka soo saartay. Wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saara ayaa heshiiskaas ka soo baxay shirkii Nairobi ku tilmaamay mid loogu adeegayo dana shisheeye, isagoo yidhi: mustaqbalka Soomaaliya waxaa looga arrinsadaa gudaha Soomaaliya, maya dal ajnabi ah. Haddii aan shisheeye loo shaqaynayn mustaqbalka Soomaaliya, shan nin oo dowlad waa dowladnimada Soomaaliya diidan inay hanaqaado marti uma ahan, kuwaas oo taariikhdooda la yaqaan, ayuu raaciyay hadalkiisa. Isagoo sii wata ayuu haddana yidhi: mustaqbalka Soomaaliya kuwii saldhigga Wardhiigley weeraray iyo kuwii gadaal ka taagnaa laga sugi maayo. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta ayaa shala shir ay ku yeesheen Nairobi waxay uga dhawaaqeen inay dhisayaan gole badbaadada Soomaaliya loogu magacdaraayo, kaas oo qorshuhu yahay in waa golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo qorshuhu yahay in lagu abuuro isbaysi culus oo ka dhana Villa Soomaaliya. Fiqi ayaa durbo faar laga soo qabtay haddii uu yidhi arrimaha Soomaaliya looga tashan maayo dalal shisheeye ee gudaha Soomaaliya looga tashanaya. Sawirkan waa dalka Turkiga, waa xilligii mucaaradka uu ahaa Fiqi iyo kooxdiisa Turkiga ayay kasoo jabhadaynayeen. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Fiqiyow, dhegahaaga iyo afkaagu isma maqlaan. Sidaa daraaddeed daawada, adiga maxay kula tahay? Arrinta ayaa hadda weji cusub yeelatay, iyadoo hadda loolankii ugu adkaa ay wajahayso Villa Soomaaliya, maadaama xubnihii mucaaradka ku ahaa ee dhinacyada ka kala weerari jira hadda ay u midoobeen. Markii hore Puntland oo dhinaca, Jubbaland oo dhinaca, mucaaradkii oo dhinaca, Farmaajo oo aamusnaa oo dhinaca, yacni waxaasoo dhan gooni socod ayay kala ahaayeen. Laakiin hadda maadaama la mideeyey, cudud culusa halkan ka soo baxaysa, iyadoo qarashkii markii hore uu badanayo, halgankii uu badanayo, culayskii siyaasadeed uu badanayo. Sidaa daraaddeed Villa Soomaaliya waxa ay dareemaysaa mid ka mid a cadaadisyadii ugu adkaa. Dhinaca kale waxaan eegaynaa maxaa ka cusub shirkii Kismaayo ka dhici lahaa ee dhex mari lahaa Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas ayaa hadda waxaa la arkayaa in gebi ahaan uu fashilmay, iyadoo qorshuhu uu ahaa maanta inuu Kismaayo taga Axmed Madoobe, laakiin ilaa iyo hadda ma muuqata ififaalo uu halkaa ku tegayo. Yacni khamiistii ayuu qorshuhu ahaa inuu Axmed Madoobe halkaa tago, Xasan Sheekhna uu tago maantoo jamco ah, laakiin wixii oo dhan waa isrogeen, waxayna u muuqataa in shirka la kansalay oo lagu kala tegaba, maadaama ay u muuqatay in Axmed Madoobihii la filayo inuu la hadla Xasan Sheikh ee la heshiiyo, raggaas uu isbahaysi ka dhana Xasanka la abuurtaba. Maxaa qorshe ah? Maxaa xigi doona? Maxay Villa Soomaaliya qaadi doontaa? Waa arrinta isha lagu wada hayo. Dhinaca kale mucaaradka ayaa hadda abaabulaya, waa ragga midoobaya, inay Muqdisho yimaadaan, halkaasna ay ka bilaabaan Dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed iyo sidoo kale loolanka ama challenge-iga ay rabaan inay ku sameeyaan dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba adiga maxay kula taha, daawade? Muxuu soo kordhin karaa isbahaysigan Xasan Sheekh? Maxaa u xala? Noo reeb aragtida. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, ciidamada difaaca Puntland ayaa baacsi ku haya argagixisadii, iyadoo maanta oo Jimco ah xitaa aan laga nasanayn goobaha dagaalka. Wararka aynu helayna ayaa tilmaamaya, waa muuqaaladii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray difaaca hore ee dagaalka ama dagaaladu ay ka socdaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta oo Jimco ah afar jaha ka weeraray koox argagixiso ah oo ku sugnay deegaan la yidhaahdo Ceelka Barakalla. Kadib xogo ciidanku ay heleen ayaana weerarkan ciidanku qaadeen. Ciidankan ayaa waxaa yacni socda oo ay hadda wadaan howlgallo, walow argagixisadii halkaas lagu weeraray badankood la laayay, inta hartayna waqti kadib ayaa lasoo afjaraya. Arrimaha laga soo calaamadeeyay halkaa waxaa ka mid a god ay ku sugnaayeen ama meel toga oo ay ku sugnaayeen kooxdan ayaa qaraxyo loogu geliyey, iyadoo halkaa ay ku dhinteen ama lagu dilay argagixiso gaaraysa ku dhowaad 10 oo Etoobiyaan u badan. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 7 ku dhowaad ayaa dhimatay, iyadoo inta ugu badan ragga la dilay ee argagixisada ka barbar dagaalamaya Etoobiyaan ay ahaayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa weli baacsi ku jira, iyadoo qorshuhu yahay inay soo bandhigaan macluumaadka weerarkan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey saacadaha soo socda, iyadoo tafaasiil dheeraada la sugayo. Dhinaca kale, weli waxaa halkeediiya ninkii ciidan ka tirsan difaaca Puntland ay si sharqoola u dileen. Waa nin xog badan hayay ayaa la qaarijiyey isagoo ku sugan halkii lagu haayay. Arrintaas ayaa baaritaan hadda socdaa, dad badanaa loo xiray, macluumaad ayaana laga sugaya iyana warbixin ku saabsan sababta ninkaa loo dilay, nimanka dilay oo iyana tuhun laga qabo. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa.
Dadkaasina maanta halka ayaan cadceeddu ugu dhicin.
Ama oday noqo ama inaan noqo ama inaan noqo.
Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Guddiga nabadgelyada uu guddoominayo guddoomiyaha gobolka Salal kuna weheliyaan taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya gaaska saldhigga koowaad ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Salal, iyagoona uga digay shacabka ka kala yimid degmooyinka Somaliland inuu mid kastaba si nabadgelyaha uga baxo degmada Saylac. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo Jimca waxaan u fadhinaa halkan guddidii nabadgelyada gobolka iyo labadii janan, janankii militariga ee gaaska koobaad iyo taliyihii ku-xigeenkii boliiska ee labaad oo howlgal noogu yimiday. Sidaa la socota ama baryahan dambe waxaa inoo yimiday inamo yaryar oo tiktookaraa oo 3-4 maalmood degmada Saylac joogay. Sifa ay doonaanba ha ku soo galaane, qaabkay doonaanba ha u yimaadaane, dalka Somaliland waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Sidaa daraaddeed lama ogola haddana sidaasay tahay sharci darro cid ku kacda. Inamadaa yarna waan la soconaa baraha bulshada waxay ka samaynayaan iyaga iyo cidda la mida ee odayaala ee wax dadkaa kala fogeynaya shacabka walaalaha ah ee gobolka Salal ku nool iyo guud ahaan cid kasta oo aflagaada ku hadasha ama wax bulshada gobolka Salal ama Somaliland guud ahaan isku diraya, sharcigu ma ogola, anana ma ogolin. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qof kastaana intii uu geystay unbaanu waa la ogyahay lagu qaadi doonaa waktiga loogu talagalay. Qofna lagaga hadhi maayo. Qof walba ogow, dhib dalka intaad u geysatay unbaad ku leedahay dhibaatadeedii oo aad marin ood mari doontaa dhibta. Wanaag intaad u geysatayna Ilaahay baa kaa jisaysanay, dowladduna ku abaalmarinaysaa. Sidaasooy tahay, annagu ka gobol ahaan dulqaad weyn oo ballaaran oo Ilaahay noo dhaliyay baan guud ahaan ku wada shaqaynaa iyo shacabkaa inaan isku hayno. Tii baa naga go-an. Cid alle ciddii sharciga amarka dowladda qaado weydana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Waxaan ku sugannahay waa xaruntii gobolka Selel. Halkan waxaan u fadhinaa xaalad nabadgelyo oo baryahanba ka jirta gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac. Xaaladaas nabadgelyo gacantaan ku haynaa gebigeed say u dhan tahay, waana noo gebagebo. Waxa sababaha keenay nabadgelyo xumada iyo inay waxaan yimaadaanna wax loo dulqaadanaya maaha. Dowladnimada iyo sharcigaana shaqaynaya, cidna lagu saacidi maayo. Hadduu oday yahay.
Odaygu siduu doono u hadlo sharciga kama sarreeya, sharcigaa la marinaya. Hadduu inan yar oo tiktoker ah oo aanay cidina maamulin yahay siduu doono u hadlana sharcigaa la marinaya. Annagu ka garqaadi mayno halkan reer hebel baale iyo halkan reer hebel baale oo annagu ma xukumayno. Annagu waxaan xukumaynaa nabadgelyada, xaaladda nabadgelyo. Cid kasta oo la timaada nabadgelyo xumana tallaabo sharciga laga qaadaya. Runtii way dhacdaa oo haddaabay taagan tahay inaan rogrogno oo aan dadka u dulqaadanno oo aan ku saacidno inaanu bal odayayn ku dhammayno xaaladda. Laakiin taa dadka caqligaabka ah waxay u qaataanba in lagu laaluushayo oo baqdin laga baqaya iyagoo reer hebela oo haddii sharciga lagu qaado uu dalku dumayo, baqdin laga qabo ayay u qaataan. Waa maxaa la faanshaa sharacday ka dhididaa baa layidhi. Waxaan leenahay taa qofka ama oday noqo ama inan noqo ama inan noqo, qof kasta oo xaalad nabadgelyo xumo dalka ka wadaa waxaa la marinayaa sharciga, laguna saacidi maayo, dowladnimadaana shaqaynaysa.
Waxaanu ka hadlaynaa oon maanta halkan iskugu nimidnay hawsha ka jirtay maalmahan ka soo maaragtay cusboonaatay magaalada Saylac oo ku saabsanayd arrinta khilaafka ee dadkan ka hadhadlaya miidiyaha ee nabadgeldarrada ka waday ee magaalada noocay doonaanba ha ahaadaan. Marka hore waxaanu siinaynaa digniin dadkan magaalada soo galay, meel kastaa ka yimaadaan. Magaalada Saylac magaalo imika la helay, dhul cusub oo imika la helo oo gasiirad meel cidlaa laga helay oo dadku ay kala boobayaan ma aha. Magaalada Saylac waa magaalo la yaqaano qadiimiya, dadka intii deganaydna way degan yihiin. Cid dhul maanta loo qaybinayo oo lagu kala waxaynayaana ma jiro. Dadka walaalaha ee Ilaahay ku wada uumay sidii halkan ay u degan yihiin bay u deganaanayaan. Cid kasta oo fidmo ula timaadana ka yeeli mayno. Amnigana waxaa ka mas-uula dowladda. Dadkan soo galay ee fidmada ka waday ee hadlaayay maalmahan ama miidiya ka hadlaan, noocay doonaan ba hadlaan, dhinacay doonaan ka soo jeedaan, iyagana waxaan digniin ugu siinaynaa wixii horta magaalada jooga ee ku cusub ee soo galay inay magaalada ka baxaan maanta, deg deg inay uga baxaan magaalada, inay nin waliba halkii uu ka yimide, mid tuule ka yimide iyo mid degmo kale ka yimideba, nin waliba halkuu tegey jooga uu ka yimide inuu ku noqdo. Intii magaalada lagu ogaa, dadkii magaalada lagu ogaayay deganaa ee Ilaahay ku uumay ee reeraha maanta halkan miidiya isku marmarinaya ka mid ahaa, noocay doonaba ahaadeene, sidoodii bay ahaanayaan. Ninkii soo galay waa inuu ka baxa magaalada. Ninka ka bixi waayo waxaanu u sheegaynaa annagoo ciidankii amniga ah oo qaranka u xil saarnaa, ninka isagoo maanta waxaanu uga digaynaa weliba iyagoo sharaf leh oo xurmo ay naga mudan yihiin inay ka baxaan oy ku wada noqdaan nin waliba halka uu ka yimid. Ninka ka bixi waayo waxaanu u sheegaynaa ama uga digaynaa iyagoo intaa ka yar bay ka bixi doonaan oo dowladdu ay shaqadeedii qabsatay. Dulqaad badan baa loo sameeyey, amni darro badan baa laga abuurayaa, miidiya laga hadlayaa, la isku dirayo bulshada Somaliland. Dadkan walaalaha ee dhal iyo dhasheedaa een meel kala tegaynin ayay in yaroo dan leh ayay isku diraysaa, dhinacay doonaan ka soo jeedaan. Annagu u kala abtirin mayno, reerana ugu kala sheegi mayno, laakiin waxaanu uga digaynaa dadka fidmadooda ama miidiya ha ka hadlaan ama ha ka hadlaan tiktoker ha yimaadeen oo ha yimaadaan, noocay doonaanba haadee, dowladdu inay tallaabo ka qaadi doonto. La iskagana hadhi maayo nin intuu soo orday halka intuu Saylac yimaado suuqaa intuu isku sawiro ou yidhaahdo wax bulshadaa kala geenaya, dadkaa walaalaha isku daray, intuu halkaa ka yidhaahdo inuu iska noqdo, dabeetana halkaa meel walba ka yidhahdo si fiican ma u soo duubay, ma soconayso arrintaas, socon mayso. Waa arrin la iskaga daba tegayo. Amni darrena dowladdu cidna ka yeeli mayso. Intay dowladdu u dulqaadanaysa waa u dulqaadatay. Annaguna mas-uuliyad ahaan aniga janankaas markaanu nimidnay in magaaladaa nimidnay, in badan baan la hadalay, aqli celin badan waanu u samaynay, waanu la hadalay, waanu u dignay, waanu u dignay. Kolley dheg waa loo raaricin waayo. Intaa wixii ka badan inay dowladdu shaqadeeda qabsato ayaan ugu digaynaa. Dadkaasina maanta halka ayaan cadceeddu ugu dhicin, waan ugu celinaynaa.
Intii kasta ee timiday, ama odayaal ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan ama meeshuu doonaha ka soo baxo, meeshuu doonaha ka yimaado, waan uga digaynaa dadka walaalaha ee magaaladan deganaa ee reer Sayla ahaa ee deegaanka Ilaahay ku abuuray ee meesha intaasoo wada yaalla, inta ummaddaasi jirtayba wada yaallayna, iyaguna wada dhalashadoodii iyo walaalnimadoodii inay ku wada noolaadaan, nin waliba hawlihiisi iyo meheradiisa inuu qabsado, amnigana sidaa loo adkeeyo, iyaguna ayna ka yeelin kolba nin yimaado oo maaragtay fidmo ula yimaada inayna soo dhaweynin, inay ka yeelin, inay iska celiyaan baan ayaan uga digaynaa. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Shaqada dowladduna waxay saacadaha wixii salaada Jimcaha ka dambeeya waxay noo bilaabmi doonaa shaqada inuu ciidanka amnigu shaqadooda qabsan doonaan intaa haddii laga bixi waayo magaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta oo Jimcaha waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramayay. Adig kale wixii aragti iyo fikra qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.